Ciidamadii qaranka Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Badhan ee bariga Sanaag ayaa la sheegay gebi ahaanba inay ku biireen maamul goboleedka Puntland, kadib markii sida la sheegay ay tabashooyin iyo weliba saliig ay ka muujiyeen dhinaca Somaliland. Maayarka magaalada Badhan, Cabdalle Maxamuud Cabdi Faatid, khadka telefoonka ugu warramay Bulsha TV isagoo ku sugan magaalada Badhan, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ciidamadii ku sugnaa deegaanka Badhan ee Somaliland ay ku biireen dhinaca maamul goboleedka Puntland, dejiyeen calankii Somaliland ka taagnaa magaalada Badhan, saareenna kii maamul goboleedka Puntland. Cabdalle Maxamuud Cabdi Faatax waraysi aan la yeeshay isagoo ku sugan magaalada Badhan ayaa waxa uu dhacay sidan.
Xerada ciidanka meesha taale baa lala wareegay.
Yaa walaale?
Xerada ciidanka guri ciidankii guri baa lala wareegay.
Waan gartay. Adigu waa la sheegay magacaaga.
Annagu halkaygi baan joognaa, maamulkayga waan nahay, haa.
Laakiin waxaa la ii sheegay in adigu laftaada xaggaa raacday ee guriga iyo yaa kale lala wareegay.
Adeer, annagu ma raacin, lamana wareegin. Annaga waan kula hadlaynay maamulka, gudoomiye ku-xigeenkeygii iyo kii, maxaa la yidhaha, xoghayihii iyo shaqaalihii dowladdana waa sidoodii weeye, ma garata.
Yaa haddaa lala wareegay?
Xero ciidan baa lala wareegay, Guray xeradiis baa lala wareegay ciidanka.
Gura iyo ciidankiisii?
Haa.
Masay u dhammaayeen?
Isagu dhama soo nin ma haysan dee, maxaa miyaa la kala qaybinaya hadda? Haa, maxaa xeradii waa wareeji, maxaa isagaa wareegidii.
Waan gartay. Maxay tawdeen talow?
Dee waxaa ma qaban Somaliland, waxaa waa soo tari weyde, waxaa uu qaban weyde. Marka intaan waanu hadlayna, waxaa meesha Puntland baa kusoo qulqulaysa, meesha Puntland baa naga qabsanaysa, noo kaalo ciidankeena xoogka waxaa maysan xataa farasaasiga noo soo diray, Puntland baa celisay, alaan nooma iman hadaafnimo ka celisay. Marka Somaliland baa meesha faraha ka qaado.
Waan gartay. Markaa dayacad xagga Somaliland awgeed ba ciidamadaas u wareegay baad leedahay?
War waa sidaa weeye, dayacaa iyo xiriir la-aantaa iyo sistem la-aantaasuu ku wareegay. Haddana waxaanu leenahay waa kaalin ay banaynayso Somaliland meesha Somaliland hadday banaynayso, dee waa inay xoog iyo muruqba ku daafacdaa oo timaada meesha.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Maxaad u fariin u diri lahayd madaxweynaha iyo Somaliland iyo mas-uuliyiinta Puntland Badhan u dhashay halkaa jooga?
Waxaanu u faraynaa dee waa baran waa Somaliland.
Waan gartay.
Waxa uun haystaa waa xiriirka maamulka dowladda weeye, ma garatay, iyo isku xirkii. Marka ciidamadaas waxbay tabanayaan tegey, wax walba waxbay tabanayaan tegey. Marka dee ma garan karno, waxaanu rabnaa in maamulkaasi uga jiro inaad dee dowladda indhaha ku hayso dee barnaamijyada.
Markaa militarigii deegaanka Badhan ku sugnaa oo dhan maanta Puntland bay ku biireen?
Way Puntland ugu biireen, Puntland ugu biireen.
Aad baad mahadsantahay, Cabdalla Maayar.
Khadan Macali Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.